Cafin kartaa. Haddaan la magacaabinna wixii loo gartay leedahay. Ninku muxuu xaq leeyahay? Ninku rajactu ma leh, halkaasuu ka baxayaa. Fursad kale ma leeyihiin labadooda? Haa, fursadda ay leeyihiin waa inay dib isu shukaansadaan, isxodxotaan, dib ka wada haasaawaan, heshiis guur uu dhex maro, meher cusub gabadhii hadday rabto sheegato, weligeedii laga doonto, meher cusubna markaa la sameeyo, caqdi cusub la sameeyo. Intaa markii la maro maxaa dhacaya? Laba dalqadood bay isku qabayaan. Dalqadii waa tii horey u tagtay, laba dalqadood bay isku qabayaan. Xukunkaas sidaa ha loo qaato. Wiilasha guryaha noo jooga aanu ku sii barbaarinno, gabdhaha guryaha noo joogaana aanu ku barbaarinno. Khalad badan baa mawduuca ka jira. Waa in mawduuca sidaa loo fahmo. Marka koowaad, khaladaadka masalada ay leedahay maxaa ka mid ah? Maalan wiil iyo gabadh baa sidaa isku furaya. Wiilkii wuxuu haystay uun rajactu, kadibna wuxuu leeyahay rajactu, oo gabadhu rajactu ma lehe. Waxaanu goobjoog u ahayn khaladka noocan oo kale oo dhacay, oo intuu rajactu yidhi uu u soo safray, kadibna xidhiidh dhex maray. Yaa mas-uulka ah? Laba qofoon isqabin waay. Labadan qof ee xidhiidh ku dhex marayo sharcan isma qabaan. Maxaa yeelay gabadhu rajactu maba lahaynba, rajciyo ma ahayn gabadhu, gabadhu baa-inay ahayd. Mujarad inuu furay warkaa waa dhammaaday. Arrinkaasi in badan baa la ii soo wacaa. Arrinkaa ha laga digtoonaado, hana laga waantoomo. Cilmigeeda iyo aqoonteedana ha la barto, yaana xaaraam lagu dhicine. Waalidiinay, waajibkaasi horta aan gudanno. Halkaas gabadhaas waan ooga baxay. Marka arju inaad si fiican u duubateen oo aad si fiican u fahanteen oo aan masaladaasi wax dambe oo loogu noqon doono aanan jirin. Taa intaasaan ooga tegaya. Soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Oo ma dersigan oo kalea laga maqnaadaa? Waa dersi nolosheenna qayb weyn ka ah wey. Qodobkayga labaad oo aan doonayo maanta inaan ka hadlo waa inaan lagu ciyaarin dalqadaha. Cadamu talaacubi bitalaqaat. War waa inaan lagu ciyaarin dalqadaha, oo gabadhuna ayna sabab la'aan iyo waxay ka maarmi karto, xiwaarna ka geli karto, doodna ka geli karto, waa inayna dalqad ku dalbanin. Ninkuna waa inuusan wasicin ama qaybinin sida xalwada loo wasaco oo kale. Waayo waxa laysku qabaa waa saddex, waxa laysku qabaa afar ma aha. Qodobkaana waxaan doonayaa in aada xoogga loo saaro. War waxa laysku qabaa waa saddex, waxa laysku qabaa afar ma aha, waxa laysku qabana shan ma aha, waxa laysku qabana ka badan ma aha. Waxa laysku qaba waa saddex dalqadood wey. Haddaba yaan ciyaar lagu dhammaynin. Intii ciyaar lagu wasaco yaa lagu leey waan xanaaqsanaa, ma igamaada furmin. Oo maxaan u bari weynay da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna? Markaa in laisguursado waan u sheegnaaye, waxa laysku qabo oo maanaan sheegin. Waa waajibka saaran aabbaha, waa waajibka saaran hooyada, waa waajibka saaran lamaanaha inuu wiilkiisa ku soo barbaariyo. Hooyaga, aabba, gabadhaa saddex dalqadood baa lagugu xidhayaa. Kow, Saddex dalqadood baad gabadhaa ku qabtaa, ciyaar ha ku sii daynin. Markaad sii daynayso ha noqoto wakhti iyo xaalad baraka meel baraka male ay gaadhay oo ay xal noqotay shareecada. Inanay gabadha muslimadda waa inaad ka soo dhaadhiciso wiilkaaga, gabadhan iskama haysan kartid, kumana ciyaari kartid, dalqadeedana kuma ciyaari kartid. Ama waad dhaqi oo wanaag baad ku dhaqi, ama wanaag baad ku sii dayn. Sidaa kusoo barbaara ilmahaaga, wanaag baad ku dhaqi, wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag baad ku sii dayn, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Laakiin saddex dalqadood baad ku qabta. Sheekho, waan cadhaysnaa, may sidan baan ahaa, oo ma waxaa jira laba keeg afka isu gelinaysa oo isfurta? Soo waxa isfura dad uun xanaaqsan ma. Marka waa qodobkayga labaad, ayaan dalqadaha lagu ciyaarin oo yaan reeraha ciyaar lagu duminin, oo khaasatan raggo wixii mas-uuliyadda laydinkugu dhiibay dalqadaha u ilaaliya reerka, oo markay dalqadaha baxayaan ha noqdeen wax laga maarmi waayey oo lala fadhiistay oo xiwaar lala galay oo la isqanciyey oo tabashadii la daaweeyey. Aakhiru dawaa alkay, booska dabka markuu gaadho ha noqdo. Qodobkaana waa qodobkayga labaad oo wacyigelintayda maanta. Oo haddaad dhahdo dalqada igamaba dhammaato, ood maanta furto, ood berri furto, oo saa dambe furto, haddana aad leeda waa xaaskaygii, ma xaaraan baad kula joogi? Midda yeelaysasa soo kama xumo ee dhihi weyda laa, jirkayga xaaraam kulama joogays, saddex dalqado waa dhammaatay. Soo ma wacyigelinta isgaadhsiiya, saddex dalqadood baa laysku qabaa, saddexda hadday dhammaadaanna waa qodobkan aan soo wada biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Wacyigelinteeda qodobka labaadna waa qodobkaa weeye. Soo dhawaada walaalaha gadaal ka yimid. Maanta waa wacyigelin ballaadhan ayaanu wadnaa oo daruuri ah oo jahli badan lagaga sugan yahay. Qodobkii koobaad waan soo qaadanay, muxuu ahaa? Laba isguursatay, ayagoon kulmin bay isfureen, khalaas, dalqadaa way dhacday, rajactuna ma leh, fursad kale ma leeyihiin? Cajalada dib ugu noqo. Qodobka labaad muxuu ahaa? Wacyigelinteenna labaad, inaan dalqadaha lagu ciyaarin, waalidiintuna ay ilmaha sii baraan. Saddex dalqadood baa laysku qabaa, ka badan layskuma qabaa in la yidhaahdo. Taasna wacyigelinteenna labaad. Wacyigelinteenna saddexaad, gabadhii iyo ninkii xidhiirka dhex maray. Mar haddaan ka soo warramay gabadhii iyo ninkii uusan xidhiir dhex marin, dalqadda koowaad bay ku kala tageen, rajactuna ma dhihi karo maadaaman soo nidhi. Ka warran haddii xidhiir gogoleed oo saxa dhex maro? Labadii isqabtay hadday gogol wada tagaan, weliba culammada qaarkood khalwaba hadday wada galaan, laakiin hadduuba xidhiir dhex maro kadibna ay isfuraan, gabadhaa saddex caaday tirsan hadday caado ku dhacdo. Gabadhu waa gabadh caado ku dhacda weeye, caadaa ku dhacda gabadha. Gabadha ay caado ku dhacdo saddex caaday tirsanaysaa. Saddexdaa caada dhexdood ninku jaanis buu ku leeyahay in uu rajactu dhaho. Waa danayn loo danaynayo qoyska, carruurta, jiritaanka reerka. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Inay dib iska jecladaan baa laga yaabaa. Innaga Soomaalidu wayba nagu badan tahayba, laba hadda kala dhaaranaysay oo inay isu imaadaanba bini aadamka dhegaysanaya, labadan baa mar labaad wada kulmi doonaba aan la isdhehaynin, ayaad maalmo kadib dhahaysa arkaysa ayagoo waa isku xiisnay. Maxaa dhacay? Dib bayba iska jeclaanayaanba Soomaalidu. Qur-aanku horay buu oga baaraandegayo, Ilaah baaba sii sheegayo yidhi: lacala Allaha yuxdithu bacda daalika amran. War inaad isjeclaataan baa laga yaabaaye. Saddexdaa dalqadood dhexdooda ayaa la yidhi guri ku wada noolaada. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna.
wa axsu lciddata. Alla muxuu yidhi? Alle wuxuu aayaddaa dhexdeeda ku yidhi suuratu talaaq, awal suurad aayadda ugu horeysa, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Gabdhuhu yayna guryaha ka bixin, nimankuna yayna gabdhaha saarin, ilaa inay meesha taallo dhib ayna ku wada joogi karin ma ahane, ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina wa tilka xuduud Allah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa lacala Allaha. Aayadda hadda aan akhriyayna, yaynan bixin, yaynan bixinin. Oo maxaa dhacay? Saddexdan caada dhexdood baa laga yaabaa inay isjeclaadaanba, wayna dhacdaa. Inay isu xiisaanba baa laga yaabaa. Shaytaankii isku diray inuu dhexdooda ka baxaa laga yaabaa, ama shayaaiin alinsi waljinni midkay doonaan ha noqdeen. Waayo maanta reeraha waxaa dumiya in badanoo ka mid ah waa shayaaiin alinsi wey, bini aadam wey. Horey baan u sheegnay, dad baa allergic waxay ku qabaan dadka isku wanaagsan. Maxay isku wanaagsan yihiin? Sidii loo dumin lahaabaaba laga shaqeeyaa. Dad badan baa sidaa ka shaqeeya, dad baa sidaa ka shaqeeya. Maanta in wax laysku islaaxiyo way yar tahay, dab baa lagu sii daaraa. Haddaba reerkii noocaas ahaa saddex caaday gabadhu tirsan, saddex dhiig baan ka wada. Dhiig waa inuu ku dhaco oo ay ka qabaysato, haddana mid kale uu ku dhaco oo ay ka qabaysato, intaa ninku jaanis buu leeyahy. Haddana mid kale uu ku dhaco, intayna ka qabaysanin waa inuu la imaado ficil ama hadal muujinaya gabadhii inuu dib u soo ceshaday. Qodobkaasna waa qodobka labaad wey. Saddexdaa caada dhexdood baad rajactu dhihi kartaa. Ma dhammaatay, maba uusan dhihinba. Saddexdii caadana dhammaatay. Gabdhuhuna caadadu isku wakti kuma dhaco, qaar bay u kala fog tahay, qaar bay u kala dhowda. Inta ciddada lagu jiro hadduu mid kamida dhinto, ka kale waa dhaxlaya. Mid kamida hadduu dhinto, kii kale dhaxalkiisuu wax ku leeyahy. Okay, ciddadii baaba dhammaatayba, haddana way isjeclaadeen, jaanis ma leeyihiin? Haa, haddayna dalqadii u dambaysay ahayn. Kaba soo qaad dalqadii ugu horreysay baa dhacday, laba dalqa ayaa meesha ku hadhsan. Darsigan aad buu muhiim u yahay, darsigan aad buu muhiim u yahay. Inuu muhiim yahayna culummadaa garanoo lagu wareeriyaa, maskaxda lagaga wareeriyaa. Marka inaan aqoonteeda iyo cilmigeedana qaadanno waa muhiim. Hal dalqaa baxday, laba harsan, asagoo rajactu dhihin ayay ciddadii dhammaatay. Way isjeclaadeen, xal ma leeyihiin? Haa, xal bay leeyihiin. Xalkay leeyihiin waa maxay? Shukaansi hor leh, sheekaysi hor leh, xudxudasho hor leh, weligii labadii makhraati, shuruudihii guurka oo dhan dhammaystiran, caqdi hor leh, nikaax hor leh. Ya gabadha waa la nikaaxiyey baa la yidhaahdaa. Gabadha waa la nikaaxiyey, waa la guuriyey. Meherku waa waxa la siiyaa, meher la dhahaa gabadha. Innaga waxaa la heblaaya waa la meheriyey. Meherna waxaa la dhahaa sadaaqa, waxa la bixiyaa meher la dhahaa. Halkaa waxay u baahantay in la saxo. Walidaalika sheekha gabadha meherinaya waa inuu yidhaahdo zawajtuka wa ankaxtuka, waxaan kuu guuriyey, kugu nikaaxiyey, inuu dhaha way mathalan.
Labadaa cibaaro isticmaali karaan taban iyo wixii macnahooda leh.